Gaar ahaan Dayniile degantiga Siigaale iyo Dayniile stage soo saara caawa lixda gaala fadhiya.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jaawi c time badan looma harin.
Gaar ahaan Dayniile degantiga Siigaale iyo Dayniile stage soo saara caawa lixda gaala fadhiya.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jaawi c time badan looma harin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqata, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahay waa kumaasanta lasii joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaha comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gaar ahaan Dayniile degantiga Siigaale iyo Dayniile stage soo saara caawa lixda gaala fadhiya.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jaawi c time badan.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Farxiyo Kaba Yare iyo Ilkacase Qays, ood ogeydeen waxa dhib iyo dagaal iyo balaayo dhex martay inta sano ay isdagaalsanaayeen, ku dhowaad 8 sano, 9 sano ah, ayaa xalay show ka dhacay Maraykanka. Haddeertaan ayaga habeenay u tahay ku heshiiyey. Ugu dambeyn waa laisu keeno, waa heshiiyeen. Aniga intaan muuqaalada idiin soo deynin, sawirada ay wada galeen aan idiin soo deynin, intaan wixii fikradeyda aan ka dhiibanin, waxaa idin leeyahay horta like-ta saar. Wixii update ah oo cusub waa idin keenaa, adinkana like-ta idinkoo daawanaya saarin. War like-ta iska saara. Like-ta hadday yaraato, channelka daawashadiisa waa yaraata, muuqaalkiisa meel ma gaarayo. Odaygan waa caajis. Like-ta ku qurxay barnaamijka saar. Haddeertaa waa ku jeedaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar idinkula wadaago muuqaalo iyo sawiro haddeertaan deg deg la igu soo diray oo ah Farxiyo Kaba Yare ee Ilka Case oo ugu dambeyn muddo ku dhawaad 10 sano ah isdagaalsanaayo, social media sidaa ogeyd iskugu caayay, waxba isu reeban, wada heshiiyo, caawa show isla qabanayo, isla joogo oo isla faraxsan. Warniyahow, ileen wixii isdagaala waa heshiiyaan, yah, wixii isdagaalaba waa heshiiyaane. Bal wax yar ila daawada, waa kan ayagoo isla joogaan. Wax yar ila daawada Ilkacase iyo Farxiyo Kaba.
Gaar ahaan Dayniile degantiga Siigaale iyo Dayniile stage soo saara caawa lixda gaala fadhiya.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jaawi c time badan looma harin.
Waxa sidaas laabta isu geliyey oo iskula joogo isku faraxsan waa Farxiyo Kaba Yar ee Ilka Case. Waa dhammaaday muuqaalkii, muuqaalkii wuu dhammaaday. Xaa kaloo haysina marka? Xaa kale oo la sheegaa? Ilaahay baa raba. Xaa la sheegaa? Xaa la sheega? Adduunyada waxaa makase ya waxaa ugu xun dadkii shalay. Aan hal midaan necbaniyo, laba qof hadday isdagaalaan si fikradda dhexdhexaada looga hadlaa, laakiin qabiil haddaad ugu kala hiilisid waa kugu dhamaatay. Shalay dadkii Kaba Yaran qabiil ku taageeraya, Ilkaasi caynaya, Ilkaasi dadkii taageeraya Kaba Yara caynaya, maanta xaggay galeen markay waxaan arkeen? Ila daawada. Waryaahe, waryaa, balaaya ka dhacday meesha. War iigu celi, iigu celi, iigu celi. War barabe iigu celi. Okay.
Aad iyo aad. Bashiir Jaawi c time badan looma harin.
Sidaa u jeedidna fanaaniin badanaa meesha ka muuqato oo ka mid yahay Dalmaryane oo fanaanka showga qabsanaya Bashiir Jaawi ha isagana oo ka dambeeyey dadkii heshiisiiyey. Sawiro badanna way wada galeen. Kaba Yar Snapkeeda way soo dhigtay, Kaba Yar way soo dhigtay Facebookeeda, Ilkacas waa soo dhigay. Ebo nabadaa dhacday, nabad ayaa dhacday. Weliba mar waxaa jirtay aan idin tusayaa, Ilkacase intuu booday oo cararay Kaba Yare asagoo hees qaadayo, intuu gacanta soo qabsaday masraxa la soo koray. Bal ila daawada iyadana.
Gaar ahaan Dayniile degantiga Siigaale iyo Dayniile stage soo saara caawa lixda gaala fadhiya.
Aad iyo aad.
Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jawi c time badan looma harin.
Okay, waa ujeedin Ilka Case, Ilka Case oo masraxa saaran. Ilka Case niyo Mr Qoslan u bixi ayaan taa niyo ma niyo gabar, niyo gabar wanaagsan haddaa qabto waa kaa muuqataa wallahi. Maasha Allah, war maasha Allah, ni wax kaloo dhihi kara ma jirto. Gabar wanaagsan haddaa qabtid waa kaa muuqataa. Ilka Case dadka waa caayin jireen, runtaa fiican mugta afka looc waaye afka dadka niyo bini aadamka ma xishoodaan oo qofku wuxuu Ilaahay u abuuray maanta ay ku caay wax qalbigiisa ma dhowraan. Soomaali haddana isha maanta haddii laga hayo iliyaa lagu leeyahay, jiis haddaad tahay jiisaa lagu leeyahay, wax haddaad tahay wax walboo tahay waa lagu caynaa. Soomaali haddaan aan kuu sheegaya, okay, ma naqaano qofka qalbigiisa la dhowraa. Ilkaasi xaaskiisa daraad markay dhoofeen Turki ay aadeen, aniga ma aqaan meelay kasoo taabatay, meelay ka martay. Ilka Case qosoloo ka bixilay, Mr Smile, Hollywood Smile aa ka dhaca meesha. Ilaah gabdhihii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheeg maayo, gabdhaha Soomaalida haddaad dhaqaalaysatid oo ka warraysid ood isfahantaan oo aad qurxisatid, Ilaaha maqlay adigana waa ku qurxisanaya. Balaaya raggii ka taag, laakiin haddaa haysid waa kastaya kasta shiid haddaa tahay cid ku qurxisaysaa ma jirto. Shiid haddaa tahay eeboo cid ku qurxisanaysaa jira. Xoogaa haddaa haysatid gabadha adiga aa ixtiraamtid. Gabadha horta waa sida adiga aa ka dhigatid. Haddaa wanaajisid way wanaagay kugu bedelay, haddaa ixtiraamtid ixtiraam kugu bedelay, haddaa lacag siisid guriga kugu qurxinay, haddaa wax fiican u siisid adeega guriga carafta wax walba cuntadaad ka garanay dhabalay kaaga dhigay, wax walba ood siisid dhabalay kaaga dhigay. Ilman Ilaahay uu kaaga beeraya. Okay, inkastoo labadiin ma wada shaqaynaysiin, haddaa marka maxaad intaasoo dhan ka daran, haddaa problem ula tagtid dhabalay kaaga dhigay. Marka adiga waa waalani ogow, haddaa double problem ula tagtid dhabalay kaaga dhigay. Marka ilkaas no, gabdhaha hala wanaajis, gabdhaha hala wanaajista, idin wanaajiyaan. Raalli ahaadee, meeshaas gadaal waa ujeedin jikada meeshaas xoogaa maxay tahay waxa ku daadsanna dhihina kii cuntada lagu kariyo nin afkeeba iga dhumay qurba jooga tii wax karinaysa waxaa lagu shubay dawada oo lagu dhaqo xalaa lagu shubay. Marka hadhow Muniira ku shubtay, hadhow waa la dhaqaa insha Allah. Marka waxaa daadada soo qabanaya mugta ayaantan jikadan ku haystaa, been idin sheegi maayo. Jikada dad ayaan dhow digsiya ii saarnaa hiliba tag tag tag. Qofaa wuxuu ii soo qoray comment, "Maxbuus Madow, waxay tahay dabka xaa kuu saaran wax hilib ariga ii saarnay." Marka anyway, Naciimo Joker, Ilka Case waxaa waay maasha Allah waa isku fiican yihiin, kor meel sare isla gaareen. Okay, anyway, Ilka Case iyo waa kaas hadda ugu dambeyn Ilka Casena iyo waa heshiiyeen Kaba Yare. Labadee fanaan wallahi aadan ugu farxay, been idin sheegmaya, labadee fanaan oo jeclaan leed inay heshiiyaan adig? Labadee fanaan ama labadee qof oo social media ku jiro ama laba qof is haysato yaa jeclaan leed inay heshiiyaan ood aragtid muuqaal isla soo duubaan? Aniga waxaan jeclaan lahay Kaba Yare iyo Nicimo Joker inay heshiiyaan, la dhex galo. Ko Daahir Calasow iyo Ilkacas in la heshiisiin waa rabi lahay. Kaba Yare iyo macala Daahir iyo Nicim Joker, horta labadaas maa umalayna inay heshiin lahayd. Daahir iyo Nicim Joker no social media dan uguma jirto inay heshiiyaan, waayo xamaasada social media ayagaa shido. Daahir iyo Kaba Yare haddii heshiiyaan waa xamaasad ma yeel. Daahir iyo maxaa lahayd Nicim Joker haddii heshiiyaan xamaasad ma yeelanaysa, laakiin ha heshiiyaan, waa iska kaftan intaas. Anyway, waxaan leeyahay dadkii ka dambeeyey oo Dalmaryar ka mid yahay, oo fanaaniinta Maraykan ay ka mid yihiin, inta show kasoo qayb gashay ay ka mid yihiin, oo isu keenay labada qof oo laba fanaan, labada waa jeclaan mugta, wax is caynaynin waa xanuun waa mugta, ma fiicno, ma fiicno. Social media waa la iskuleystaa, laakiin ma fiicno. Hambalyaan leenahay, bal noogu celi, noogu celi ya wax yar hal mar idinku gabagabeynaya. Labada qof oo jeclaan leed inay heshiiyaan oo social media ku jiro, adigana hoos noogu soo qor. Okay, wait, hoos noogu soo qor commentigna maanta ka soo qortaas.
Gaar ahaan Dayniile hadday ka timaado Siigaale iyo Dayniile iska isa saara caawa. Lafta gaara dambe.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad. Bashiir Jawi c time badan looma harin.
Labada qof qofka isku keenay oo heshiisiyey oo ka dambeeyey oo laabta isla inay isgeliyaan oo isku gacan qaadaan meesha xamaasadii dagaalkii uu ku dhammaaday, waxaa ka dambeeyey wiilka la dhaho Bashiir Jaawi oo xalay show ku qabsanaya Maraykanka. Kaba Yarana way sheegtay Bashiir Jaawi haddii la dhihi jiray Jaawi iyo Qorqodi iyo Unsi ina kuwii la shishiday maano. Bashiir Jaawi haddii la dhihi jiray waxay jira Bashiir Kulmiye. Waa maanta laga bilaabo asaa kulmiyey Ilka Case iyo Kaba Yare. Waniyo waxaan la yaabaa laba qof markay isqabtaan, dadka qabiil uu kala safanayo, labada qof kala caynaya, beri markay saan camal u heshiiyaan xaggay aadan, maxay sameeyaan? War labada qof oo fanaanka isla ama isla youtuberada ayaga isaga gaadho. Wax waa xamaas ama xifaaltan fan iyo social media YouTube-kaas waa ma ogi, ma ahan dagaal meesha aad gaarsiinaysiin taageerayaasha ay gaarsiinayaan ma gaarsiisno. Marka hambali aan leeyahay, bye bye bye.